Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose oo horkacaya wasiirka kalluumeysiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ku tageen xaafado ku yaala deegaankaasi si ay ugu guurgalaan xaaladda ay ku nool yihiin dadka deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha degan deegaanka Jasiira ayaa waxay ugu warbixiyeen maamulka xaaladda ay ku nool yihiin, waxa ayna sheegeen in baahiyaha ugu daran ee haysata ay tahay caafimaadka iyo waxbarashada.
Annagoo ah dadweynihii deegaanka ku hadlayna magaca deegaanka, cid kasta oo wax ka qaban karta amniga, waxbarashada, caafimaadka, intaas waa muhiimka. Waxaa noola afaree wadooyinka, jidadka wadooyinka nooma dhisna. Tuulooyinka islaamaha waxaa lagu geeyaa si dhib leh.
Waxaan ka rajaynaynaa waxqabad dhab ah iyo maxay ahday deegaankan Jasiiro sidii loo horumari lahaa oo degmo loo gaarsii lahay, ilaan xaquu u leeyahay shacabkan aad aragto oo quruxda badanaa ku nool, amnigay leedahay, maxay ahaaday dhaqaale kalluumaysigay leedahay, waa deegaan iska maxay ahaaday xoogsataa.
Gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilcow Maxamuud ayaa sheegay in ay wax ka qaban doonaan baahiyaha arrimaha bulshada ee ka jira deegaanka Jasiira. Sidoo kale waxa uu ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya in la qarameeyo ciidamada maleeshiyaadka ah ee jooga deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Koonfur Galbeed ee adiga wasiirkii deegaanka ka soo jeeda aad tahay, inaad dariiskii ciidamada iyo ka qaybgelinta daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir, fartiintaas waxaan ku qoraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, dhammaan inay ogaadaan inay diyaar u yihiin dadka heer Jasiiro dowladnimo.
Wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqani Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in ay waajib tahay in laga jawaabo baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool deegaanka Jasiira, wax fiicanna ay tahay in la qarameeyo ciidamada deegaanka.
Intaa ciidanka eenu annaga waxaan diyaar u nahay inaan sidii loo qarameyn lahaa ka shaqeyno. Madaxweynihii iyo wasiirkii amniga iyo kulli aan wuxuu u gudbino baahiyaha ka jira deegaankan ee ciidan. Markasta ciidan waa loo baahan yahay, laakiin ciidanku waxaan rabnaa, ciidanka dabcan waa ciidankii ay hooyooyinka hurdi lahaayeen, waa ciidankii ku dhiirigeli lahaa dadka maalgashada ah ama hantida haysta inay maalgashtaan. Stateka ama degmadan laga dhiso ama deegaanka laga dhiso deked kalluumaysi laga dhiso. Ilaa idinkii sanadkan gudaheeda waxaan rabnaa inaan bilaawno oo ay shaqeyso. Dabcan dekedaas waxaa ka shaqey doona dhalinyaro badan iyo hooyooyin badan oo deegaankan ah. Waxay noqon doontaa shaqo abuur u noqon doontaa bulshadan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.